Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayagoo arrimo kala duwan halkaasi kasoo jeediya.
Wixii la odhan lahaaba madaxweynaha yidhi, annaga waxa weeye waa ayidanaa. Waxa weeye saddex qodob baa meesha yaal. Mid waxa weeye waa cudurkan, in badan baa laga hadlayey. Suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laisu dul saaran yahay. Haddaynaan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayey, guddiyaa loo sameeyey. Waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay, aad iska dhibatid, kolle waa inaad waad salaamaysaa. Waxa weeye midda labaad ee aynaan dee layna ku caalhelayna waxa weeye haddii la yaho qof baa xanuunsanaya, waa lagu yaacaya. Iminka odayaasha Ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka la yaa hebel baa xanuunsanaya, qaraabadii oo dhan baa gurigii ugu tegaysa. Dee wixii u tegayna waa qaadayaan, meeshuu taabtay taabanayaan. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday masjidadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Laakiin haddii dee mashruucyada sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo tuban yahay, waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo. Oo waad aragteen dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii, waad aragteen. Saxaafadduna aad bay uga qayb qaadatay, iminkana waxa kasii qayb qaateen. Odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan tviyaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka, miyiga ha loo baxo. Marka iyada waxaan odhan lahaa dee guddidaa inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loolan lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla wuxuu weeye isagiibu isaguu ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado. Qodobka labaad waxa weeye waa kan Xamar. Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa, maxaynu yeellaa. Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa.
Raxmaan iraxiim. Waa salaamantii. Hadalku waxay la tahay madaxweynaha dhameeyey. Madaxweynaha waxaan hadda ku khilaafo arrimihii taagtaagnaa intii uuna yidhi waxaan maanta ku khilaafo ku ayid mooye ma hayo. Ta ugu horreysaa haddaan iska dul maro waxa weeye cadowgeennu waa badan yahay. Hadaynu Somaliland nahay waa cadow badanna, ama Soomaaliya ha noqdo ama dowladaha kaleba ha noqdee, cadowgeennu waa badan yahay. Adduunku inuu inoo taliyana wuu rabaa, inaynu wada hadallana aynu wax iska celinana inooma ogola. Oo dee hadalkiiba inaga xidhiyo, waxay yidhaaheen adduunka kama mid tihidin. Markaa waxa qudhaynu maanta dugsannaa tolow waa midnimadeenna weeye. 30-kaa sannadood, 29-kaa sannadood midnimadeennaynu kaga soo gudubnay. Ictiraaflii midnimadeennaynu kaga soo gudubnay.
Waxaynu u noqonnay ma jiro. Waynu jecellay inaynu golayaasha adduunka fadhiisanno, laakiin waxaynu u iilanay oo inagaga maqanin runtii ma jiro. Adduun weynana diid inuu ina ictiraafo, dee hayna nabadgesho, midnimadeennaynu ilaashanaynaa. Intaa aynu isku duubannahay wax waxina yeeli karaa ma jiro. Ilaahayna waa la kaashanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha iyo shirguddoonka iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Dee fariintii maanta ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunida o dhan haysta. Waa ciidan xoog weyn oo Ilaahay soo diray oo nin kastoo xoog weyn ka xoog weyn. Waxaa Maraykan haysta waa garanaysaan maanta, dad ka badan nus malyuun buu ku dhacay, dad 90,000 ku dhow wuu dilay. Waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynuu midowno coronavirus, innaguna kama duwanin. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay ba waashay, laakiin tada inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxyii sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Marka talooyinka qaacidada la leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana, qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhega nuglaano. Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadaynu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Markaa taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahaan masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay, qof waliba wuxuu ka shaqaynaya maanta waa istaagaya. Arrinta ku saabsan wadahadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kiiba xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo.